Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa gebi ahaanba jiiray difaacyadii naflacaariga SNM ee aagga bariga saldhigga Goojacade, halkaas oo maanta uu ka dhacay dagaal waqti dheer qaatay, dhinacyaduna ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxaa si weyn ay ugu fashilmeen guud ahaanba dagaalkan iyo sidoo kale jihada bari ee saldhigga Goojacade oo dagaalkan uu si toosa uga qarxay. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana gebi ahaanba soo afjaray wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa gudaha deegaanada SSC, iyadoo lagu tuntay inta badan goobihii ama difaacyadii ay kasoo duuleen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Taliya Cabdimadoobe oo si toos ah goor dambe oo galabta ah ugu biiray ama saddexdii galabnimo iyo wixii ka dambeeyey afartii galabnimo ku biiray dagaalka tooska ah ee ka soconaya aagga bariga ee saldhigga Goojacade ayaa waxa uu ka soo hadlay difaacyadii ay ku sugnaayeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. 2 maalmood ka hor ayuu sidaan oo kale aagga galbeed ee saldhigga Goojacade difaacyo uga qabsaday ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Markanna waxa uu si toos ah bannaanka usoo dhigay guusha rasmiga ah ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay ka gaareen dhankaas iyo saldhigga Goojacade. Waxauna sheegay in ay meesha ka saareen dhammaanba wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee xubnahan ay qaadanayaan. Saldhigga Goojacade waxa uu muuqdaa inuu yahay mid ka mid a goobaha lagu halaagay ciidamada SNM iyo sidoo kale meelaha sida tooska ah loogu baabi'iyey, taasoo muujinaysa jabka soo gaaray nidaamkan iyo sidoo kale qaabka naflacaariga ah ee nidaamkan uu u shaqaynayo. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in uu faraha ka sii baxayo nidaamkan SNM iyo sidoo kale ciidamadooda awoodoodii. Taliya Cabdimadoobe waxa uu sheegay maanta in ay galeen dagaal xoog leh, saacadihii ugu dambeeyeyna dagaalku uu dhaliyey khasaare baaxad leh, isagoo sidoo kale sheegay in ay si toos ah u baacsadeen oo dhabarka kaga istaageen wax walba oo la xiriiray isku dayadii nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa tani waxay ka dhigan tahay fariin kale oo wadna qabad ah oo loo diray iyo sidoo kale waran lagu ligligay oo wadnaha kaga taagan, maadaama uusan hayn jawaab rasmiya oo uu ka bixinayo nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale qorshaha rasmiga ah ee uu ku wajahayo naflacaariga SNM iyo dhinacyo kale oo ka tirsan nidaamkan ayaana si weyn ugu fashilmay tillaabooyinka ay qaadayaan. Kulankii arrintan lagu lafaguri lahaa ee xalay ka dhacay gudaha madaxtooyada SNM ayaa Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ay meel xun ka gaartay oo ilaa heer ay isku gacan qaadaan oo Faysal Cali Waraabe xoog looga saaro madaxtooyada, odayaashii kale ee la casuumayna ay isaga baxaan madaxtooyada, taasoo muujinaysa halka uu marayo khilaafka tooska ah ee dhinacyadan soo kala dhex galay iyo sidoo kale qaabka ay ugu kala aragti duwan yihiin dhankaas iyo dagaalada soconaya. Muuse Biixi hadda cidna uma maqna, ceelna uma qadna, waxaana si toos ah uu ugu fashilmay dagaalkan isagoo goran la tillaabada uu qaadaya nooca ay noqonayso iyo sidoo kale nooca uu kuwa u wajahayo marka la fiiriyo dagaalkan tooska ah ee hadda sida tooska ah u dul hoganaya. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa uu ku jiraa maalmihiisii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wakhtigiisii ugu xumaa. Taliya Cabdimadoobe waxa uu sheegay in gebi ahaanba tillaabooyinka ay qaadeen ay guulo ka soo gaareen. Waxa uu sidoo kale si toosa u xaqiijiyey in caawaba ay bilaabayaan istiraatiijiyado iyo kulamo kala duwan oo ay doonayaan in maalinta beriya ay si toos ah aysan iyaguba sugin weerarka ciidamada SNM, balse iyagu ay weerar si toosa u qaadaan. Cabdimadoobe waxa uu sheegay in ay heleen xogta rasmiga ah ee ciidamada naflacaariga SNM ee ku sugan gudaha saldhigga Goojacade. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ogaadeen tillaabooyinkooda iyo qorshayaashooda rasmiga ah, sidoo kalena ay heleen wax walba oo la xiriira go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan iyo tillaabooyinka kala duwan ee dul hoganaya. Arrintaas oo muujinaya jabka xoogga leh ee soo gaaray nidaamka naflacaariga ee SNM iyo qaabka jabkaasi uu u saameeyey guud ahaanba nidaamkan. Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka SNM, hadda ma hayo wax qorshe ah. Ninka lagu magacaabo Nuux Taani waa uu diiday inuu u dhaqaaqo dhanka deegaanada SSC, waxa uuna sheegay inuusan isku dayi karin mar kale inuu ku laabto xabaddii kululeed uu soo arkay ee dhaawacu ka soo gaaray. Qaar ka mid a ehelkiisa.
Ayaana oo caruurtiisu ugu horeeyaan ayaana Nuux Taani u sheegay haddiiba uu mar kale ku laabto meeshii isagoo taliyaha guud ee ciidamada SNM uu ku dhaawacmay inay tahay mar kale inuu geeriyoodo. Waxayna si toosa u weydiiyeen sababta ku kalifaysa isaga in uu dagaalka aado, iyadoo saraakiishii uu amrayay qaybtoodba aysan weli ka tegin magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, taas oo qas kaliftay in Nuux Taani uu si cad ugu adkaysto inuusan u socon dhankaas iyo marka la fiiriyo waa magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada SSC. Difaacyadii SNM ay saaka dhaqdhaqaaqa ka sameeyeen halkii carruurtu kaga soo goosteen iyo meeshii sida tooska ah xaqudirirka ay isugu heleenba waa laga kiciyey, waxaana si walba loogaga awood roonaaday dhammaanba goobihii kala duwanaa ee ay tillaabooyinka iyo go'aanada ka qaateen. Sidoo kale xaaladda waxay u muuqatay in ay faraha ka sii baxayso ayna tahay mid halisteeda leh, taasoo muujinaysa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Cabdimadoobe sargaalkan waxa uu wacad ku maray in uu tallaabo cad ka qaadi doono dhammaanba ciyaalkii lagu magacdaray shaqo qaran ee naflacaariga SNM ahaa oo ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxa uuna sheegay in uu u haysto ciidamo kus u soo daadanaya difaacyadooda, islamarkaana iyaga oo hubkooda haysta gacanta uga wada dhigaya oo iyagoo nool nool soo qabanaya, taasoo sheegay inay tahay shaqada rasmiga ah ee hadda uu qabanayo iyo sidoo kale go'aanka kama dambaysta ah ee uu ku wajahayo ciidamadan naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa waxa uu sidoo kale u muuqdaa in uu jawaab cad ka bixinayo tallaabooyinka kala duwan ee ay la qaadayo iyo sidoo kale guud ahaanba waxyaabaha ku gadaaman. Dagaalkii maanta dhacay waxa uu ahaa dagaal marka qayb ahaan dagaaladii hore loo fiiriyo ka koobnaa oo waqti kooban dhacayay, haddana waxaa lagu sheegay inuu ahaa dagaal culus oo ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee dhacay. Waxaa soo gaaray nidaamka naflacaariga ah SNM khasaare xoog leh, gaadiid dagaal ayaa laga gubay, dhufaysadoodii iyo difaacyadoodii waa la burburiyey, waa la jiray. Gudaha saldhigga Gooja Caddana madaafiic ayaa lagu beegsaday, taas oo muujinaysa jabka dhinacyada kala duwana ee soo gaaray nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Waxayna taasi ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa nidaamkan fashilmay ee Muuse Biixi. Xitaa beesha Isaaq jifooyinkooda ayaa qaybtood ka soo horjeedaan Muuse Biixi iyo ninka isku yaqaan inuu yahay dhaxal sugaha hogaamiyaha SNM ee Muuse Biixi. Maxamed Kaahin waxa uu muuqdaa in si walba uu ugu fashilmay marka la fiiriyo xaaladaha gaarka ee wajahayo iyo caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya, taas oo muujinaysa sida dhinacyadan ay u kala fogaadeen siyaasad ahaan, sida ay u kala irdhoobeen iyo sidoo kale qaabka wadooyin siyaasadeed oo kala duwan ay u qaadeen. Dagaalkan waxa uu dhaliyey khasaaro kala duwan, waxaana nidaamkan soo gaaray jab xoog leh. Wararka ka soo kordha iyo sidoo kale xogaha rasmiga ah ee soo baxa ee la xiriira dagaalkan iyo khasaaraha uu dhaliyey, Warqabad TV ayaad kala socon doontaan, halkaasoo xogaha rasmiga ah ee xaqiiqada idiin soo gudbinay.